Duqa degmada Beledweyne ayaa maanta madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan si wadajir ah ugu wareejiyay dhul dan guud ah oo ku yaala deegaanka Ceel Jaalle, kaasi oo la doonayo in laga dhiso xarun lagu tababaro ciidanka daraawiishta Hirshabeelle qaybtooda gobolkan Hiiraan, maadaama xaruntii hore ee ciidanka daraawiishta ee ku tiilay bartamaha Beledweyne ay burburtay sanadyo ka hor. Madaxweynaha Hirshabeelle, xildhibaano iyo wasiiro maamulka ka tirsan iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta kormeer ku tagay dhulka la qorsheynayo in laga dhiso xarunta lagu tababari doono ciidanka daraawiishta Hirshabeelle qaybtooda gobolka Hiiraan. Duqa degmada Beledweyne iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaana ugu horeyn goobta ka hadlay, waxa ayna faahfaahin ay ka bixiyeen dhulka la doonayo in ciidanka daraawiishta xarunta lagu tababaro laga dhigayo iyo waxa uu yahay.
Halkaanaan maanta taagannahay waxaan u joognaa in guddoomiyaha, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta uu aan tusno halkii ciidanka daraawiishta booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu tababari lahaa ee xerada aan u calaamaynay. Mudane madaxweyne, markii aan dhan walba ka eegnay, markii aan xerada tababarku meeshay ku fiican tahay indha indhaynay, aniga oo duqa magaalada Beledweynaha waxaan u ishaaray inay halkaan noqoto xeradii daraawiishta booliiska haddii aad naga ogolaataan. Marka intaas ayaan rabnay inaan idhaahdo.
Sida uu u sheegay duqa magaalada, markay soo ifbaxday in loo baahan yahay ama in lagama maarmaan tahay in la helo kulliyad ama dugsi ciidanka daraawiishta lagu tababaro, muddo markaan indha-indhaynay oo aan raadinay meesha ugu habboona, waxay noqotay meeshaan. Inaad naga oggolaato oo arrintaas aad naga aqbashana waa kaa codsanaynaa. Tan kale, Soomaalidu hadal ma dhaafto. Waxaan maqlayaa meeshaas anaale, dhinacaan anaale, faciid anaale. Magaalada Beledweyne waxaa ku yaalla wax damaanyaala ah, waxaa ku yaalla hal guri. Dhulna waxaa lagu yeeshaa documenti rajabuud iyo sabarloog, inta kale waa minijibala. Hadduu dhulku yahay minijibaalana, saacaddii la doono wixii doonaa ha ka dhisnaadeen ayaa dawladdu qaadanaysaa. Taa haddaan intaa uga gudbo, mudane madaxweyne, meeshaan waxaan markaan eegnay istiraatijiyadda dhinac walba, ama xag security ama xag deegaan ama xagga biyo mareennada xitaa markaan fiirinay, waxay nala noqotay meesha ugu habboon ee dugsigaa tababarka laga furi karo. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad nala aqbasho.
Dr Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo isna war ka qaatay ayaa sheegay in 600 oo ciidanka daraawiishta Hirshabeelle ka mid noqonaysa lagu tababari doono xaruntaasi markii la dhiso, wuxuuna ugu baaqay dhalinyarada gobolka Hiiraan inay iska soo diiwaan geliyaan ciidanka daraawiishta cusub, iyaga oo kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanadooda.
Salaan ka bacdi, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan goobtii labaad oo lagu tababarayo ciidamada daraawiishta Hirshabeelle inaan maanta aan halkan ku astaynay. Xaruntii weyneed oo aan muxuu ahay tababarka waxaan ka soo astaynay magaalo madaxda Jowhar, halkaasoo tababarku uu bilaaban doono wakhtiga ugu dhow. Haddana lagu jiro diyaargarowgii iyo muxuu ahay nadiifintii iyo dhisidii xaruntaas. Maantana waxaan calaamadinaynaa oo sharaf noo ah inaan calaamadino meeshii lagu tababari lahaa ee qaybta ku xigta oo ah magaalada labaad ee Hirshabeelle, magaalada Beledweyne, oo ciidan ilaa kuna sida aad maqasheen ay isku wada noqon doonaan, tababarkeedu kusoo dhammaan doono. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan dhallinyarada reer Hirshabeelle inaad ka qayb qaadataan mustaqbalka cusub iyo nolosha cusub, lana soo xiriirtaan haddii aad danaynaysaan inaad ku biirtaan ciidamada booliiska, odayaashiina dhaqanka iyo xildhibaanadiinna. Waxaan rajaynayaa in wakhtiga ugu dhow ee barnaamijkaanu bilaabmi doono. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Ingiriiska iyo UNSOM iyo booliiska Soomaaliya oo federaalka oo runtii barnaamijkan saddex geesood ahaan u ahaa saldhig. Annaguna reer Hirshabeelle haddaana waxaan diyaar u nahay inaan qaybteenna ka qaadanno.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, Beledweyne.